Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka barqanimo ee Risaala TV. Qodobada aa ku daawan doontaan haddii Eebba qadare waxaa qayb ka noqon doona deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta si rasmi ah loogu dareeray goobaha codbixinta, iyadoo shacabku ay dhiibanayaan codadkooda doorashooyinka isku sidkan ee dowladdu ay ka qabanaysa deegaanada maamulkaasi. Xaaladda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo dhaqdhaqaaqyo xoogan laga dareemayo xilli mucaaradka qaarkood ay ku go'doonsan yihiin guryaha ay deganaayeen. Magaalada qaybo ka midana waxaa ka socda banaanbaxyo ay dhigayaan dadka shacabka ah, kuwaasi oo ku nool daafaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Mucaaradka oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeeyey in ay xanibtay shacabkii doonayay in ay usoo banaanbaxaan, sidoo kalena loo diiday in goobihii loo asteeyey dadku ay isugu tagaan. Xukuumadda Soomaaliya oo dowladda Qatar kala hadashay afar qodob oo muhiima, kuwaasi oo si weyn xilligan muhiimad gaara dowladdu ay u siinayso. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Lubnaan oo sheegtay in 39 qof lagu dilay maalin kale oo weeraro xoogan markaasi oo duqeymo dhanka cirka Israel ay ka wado koonfurta dalka Lubnaan, iyo sirdoonka Maraykanka oo xog hor leh ka sheegay dowladda Iiraan. Qodobadaas iyo wixii kaloo nagu soo kordho ayaa daawo doontaan saaxiibayaal ee soo dhowaada. Aan ku bilaabo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maanta waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo xoogan oo iska soo horjeeda oo ay kala wadaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ah. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa isku dayeysa inay xakameyso banaanbaxyo ay ku baaqeen xubnaha mucaaradka in maanta oo taariikhdu ay tahay 10-ka bisha ay ka dhigayaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho degmooyinkeeda kala duwan. Banaanbaxyadan oo intooda badan la sheegay inay yihiin kuwo si weyn loogu hiilinayo dadka guryahooda laga barakiciyey ayaa waxay u muuqdaan kuwo si aad ah markaasi isu soo taraya xaaladaha taagan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa tallaabooyin dhowra qaaday oo markaasi lagu hakinayo banaanbaxyada, iyadoo oo madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed guriga uu ka degan yahay degmada Cabdilcasiis uu sheegay in lagu hareereeyey, sidoo kalena loo diiday in dadku ay soo galaan, sidoo kalena ay ka baxaan.
Waraxmatullahi barakaatuhu. Maanta waxaan ku ballansanayn mudaaharaad looga soo horjeedo barakicinta iyo duminta dadka magaalada Muqdisho. Mudaaharaadkii wakhtiga oo bilaabahaya la joogaa. Marka waxaan rabnaa inaan u sheegno, annagoo fiirinayna waxyaabo fara badan, waxaan go'aansanay mudaaharaadkii inuu ka dhaco hal meel, halkaas meelna ay noqoto Stadio Conis. Marka waxaan rabnaa dadku sidaas inay ogaadaan, dhaqaaquna oo bilowdo. Wuxuu bilaabanayaa kulanka iyo hadalka waxay bilaaban doonaan 5 saac ama 11 saac sida loo yaqaano. Marka waxaan rabnaa insha Allahu sidaas in la ogaado, meel walboo la joogo laga soo dhaqaaqo, halkaas la yimaado ayaan rajeynayna. Waa mahadsantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Degmada Dayniile ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale qaybo ka mid a degmada Hilwa ayaa la arkayay banaanbaxyo dadku shacabka ay isugu soo baxeen, iyaga oo markaasi ku qaylinayay ereyo ka dhana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana xaaladaasi ay muujinaysaa tallaabooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qorsheynayso. Dhaqdhaqaaqyada markaasi iska soo horjeeda ee ka soconayay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee laamaha amniga ay wadaan iyo sidoo kale banaanbaxa ay markaasi doonayaan xubnaha mucaaradka ah ayaa waxaa si weyn markaasi looga dareemayaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Daqiiqadihii ugu dambeeyey xubnaha mucaaradka ayaa shaaca ka qaaday in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay markaasi shacabkii ay ugu baaqday inay isugu tagaan Stadio Conis ama sidoo kale Engineer Yariisow Stadium ee degmada Cabdilcasiis ay u diiday in ay soo gudbaan, dadkuna ay yimaadaan halkii lagu ballamay. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in dowladda federaalk ee Soomaaliya ballankii ay la gashay ay uga baxday xubnaha mucaaradka ah si ay u qabsadaan banaanbaxooda ay ku tilmaameen banaanbax nabadeed, inkastoo ay jiraan meelaha qaar degmooyinka gaar ahaan Hodon, Dayniile iyo Hilwaa oo si weyn looga dareemayo dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale banaanbaxyo ay dhigayaan xubnaha mucaaradka ah. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan u gudubno deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, maanta waxaa si rasmi ah loogu dareeray goobaha codbixinta, waxaana la sheegay in dadka shacabka ah markaasi ay doonayaan inay codadkooda dhiibtaan. Magaalooyin ku yaala gobolada Baay, Bakool iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose ayaa la sheegay in si weyn dadku markaasi ay u muujinayaan dadaalada iyo sidoo kale qorshayaasha la xiriira arrimaha doorashooyinka. Si kasta ha ahaatee, xaaladaha taagan iyo sidoo kale qorshayaasha ballaaran ayaa waxay u muuqdaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qabanayso doorashooyinka isku sidkan oo ay ka qaybgalayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya musharaxiinteeda iyo sidoo kale urur siyaasadeedyo kale, kuwaasi oo iyagu doonaya inay qayb ka noqdaan doorashooyinka. Si kasta ha ahaatee, magaalada Baydhabo ammaankeeda ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana wariyaasha halkaas ku sugan ay soo sheegayaan in shacabku markaasi ay si weyn markaasi u muujinayaan dabaaldegyo iyo sidoo kale waxyaabo kale ay kusoo dhaweynayaan arrimaha doorashooyinka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa haatan u muuqata inay qabanayso doorashooyin laga qabanayo dhowr degmo oo ka mid ah markaasi degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaalooyinka ugu waaweyn ee laga qabanayo doorashooyinka ayaa waxaa qayb ka ah magaalada Baydhabo, Xudur, Waajid iyo sidoo kale.
Magaalooyin ka mida gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Afgooye, Marka iyo sidoo kale degmada Wanlaweyn ee gobolkaasi. Waxaa muuqata in markaasi sidoo kale ay jirto degmada markaasi Buurhakaba inay ka mid tahay deegaanada iyagana sidoo kale dadku ay si weyn u codaynayaan. Si kasta ha ahaatee, qorshayaasha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ka dadban tahay doorashooyinka isku sidkan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa muujinaya dadaalo iyo sidoo kale qorshayaal ballaaran. Waa hagaag, daawadayaal, markana haddii aan eego, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan gaara waxa uu la qaatay safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Qatar u qaabilsan Soomaaliya, mudane Doctor Cabdulaahi bin Suleymaan Al Naimi, isaga oo markaasi ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka iyo sidoo kale markaasi qorshaha u dhexeeya labada dowladood. Ugu horeyn, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa markaasi safiirka la wadaagay afar qodob oo xasaasi ah, kuwaasi oo markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wado ee la xiriira dhinacyada amniga, siyaasadda, dib u dhiska dalka iyo sidoo kale.